Isku soo baxday ee xafiisyada furtay ee sameecadaha rakibay ee gawaadhida magaranaysa la soo baxay, waxa weeye si wanaagsan bay waa gud weeye. Taasi waa inay socotaa. Waxa keenay markaa taa dee waxa shaqeeyey taageerayaashii isbahaysiga iyo isbedelkaa shaqeeyey oo sawiray oo caddayba keenay. Sida ay u shaqeynayaan waa inay u shaqeeyaan oo waxa weeye meel kasta kole marka lagu sawiro lagu duubo si wax looga qabto. Marka waxa weeye hay-adaha ammaanka laftigoodu dhex maaha, laakiin haddii caddayma laga keeno sharcigaa la marinaya laftigooda. Haddii caddayma laga keeno laftigooda sharcigaa la marinaya. Marka mar kastaba waxa weeye waxa ay ku mahadsan yihiin isbedel doonku, mar kastaba waxa weeye saasaa loo caddayn looga keenaya. Caddayntaasina meel walba way gaaraysaa. Halkaa aynu joogno waa la iska dhegeystaa oo way joogaan. Marka waxa weeye waxaan u gudbinaa guddiga anshaxu waa inay sidaa wanaagsan u shaqeeyaan, waa inay dhex u noqdaan labadaba. U socda.
Waa salaamay, salaamu calaykum dhammaantiin kulligeen.
Soo dhawow Kingo, aad iyo aad baan kuu salaaminaa, ku soco.
Aadba waan salaamay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta
Maxaa cusub?
Dee wanaagun baa cusub, maalmihii baa soo yaraaday iminka oo way soo dhowdahay.
Haye.
Wax cusub aan idin sheegay iminka ma hayo. Idinka dee ma garanaysaaba aan war idinka soo raadiyey, laakiin tii iminka ugu dambeysay aan kusoo gaadhay ee ahayd maxay ahayd toy boodharka la jejebinaya iyo maxaa laga yeelaya iyo qolyahan niqaabka soo xidhanaya. De waxaan u malaynayaa in aan sharcigu diidayn haddii ay dalbadaan please, please, specially iyagu ay baygareeyaan maanta. Waxaan u malaynayaa de kolley caalamka waa laga isticmaalaa, laakiinse Somaliland wax u diidayaa ma jiraan hadday maxay ahayd ay ka dalbadaan in police ama dee inkastoo aanan ku ogeyn qolyahan la yidhaahdo security-ga inay dalbadaan oo maalinta iyo inta uu socdo campaignka iyo doorashaduba xafiisyadoodana controla petroleum ku sameeya. Xitaa haddii taa ay la waayo in maxay tahay security caadiya loo hire gareeyo sida magaalooyinkuba ay u leeyihiin ama xaafadaha qaarkood. Imika Burco kale waan ogahay habeenkii waxaa jira qolyo caadi oo shacaba oo dee la baygareeyo oo ma garanaysaa dhowr xaafadood subaxnimadkii loo tuuro oo dee ilaaliya controla wixii dee tuuga iyo saqajaan iyo ma garanaysaa meelaha dee dhib wada. Marka taa saan anigu soo jeedin lahaa haddii imika xisbiga iyo cid noogu sii dhow, inkastoo aanu xidhiidh leenahay oo aanan ma garanaysaa, laakiinse imika appealka ugu weyni waa taa imika aad ka hadlayseen un baan anigu soo jeedin lahaa in security ama civilian kuwa ah ama kuwa poliiska laftooda ilaa dee ma garanaysaa wax saa usi weyn maaha haddii la hire gareeyo inta ay socoto campaignka iyo doorashooyinka si safety wax walbaaba ay noogu dee dhacaan oo aan la isugu keensoo niqaamin. Ma garanaysaa aad ka hadlayseen iminka taas waa taa. Dee waad update garayn karaysaan ayo waan idiin soo celiyey, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lunch timekaygii weeyaan, markaa xogaa waa idinla joogaya. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyadda Saaxiil, aad baan kuu salaamaynaa. Halkaa ka qaada hadaad kartid, haddii kale qaylo qofka inagu soo biiray, qaylo qaylo WhatsApp ku soo.
Yar busy yani amba shaqada ku jirtaa.
Qaylo qaylo ayuu dee qaylo qaylo qaylo, ma joogtaa qaylo? Toloma magacaan qaldaya. Aluu yo qaylo ayuu dee naya waryaa qaylo.
May, sax baad ku tahay, waa qaylo weeyaane. Maxaa inoo kala dambeeyaaye? Waa kole waxaan u malaynaya way yara mashquuleen.
Xalay waxaan iminka inkastoo ninkaa Cismaan uu nasaxay, xalay waxaanu aad iyo aad uga cadhoonnay maayarkii sofa inta dee xun eenu sheegi karno. Xalay waxaanu aad iyo aad uga xanaaqnay maayarkii Gabiilay oo isagu gacantiisa ula tegay markii uu Muuse Bixi ku soo qaydiyo uu yidhi: "Tollaay, waa maxay ina maxaa la yahdaa ina Xaashiye Xirsigaabaa Gabiilay jooga, waar hayaay soo kacira halkaa maraya," ayuu xanaaqay.
Ayaa loo baahan yahay waxaasoo dawaa lagu qoro.
Ayuu xanaaqay baa layidhi maayarkii Gabiilay. Deetana bigif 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 bigif, Muuse ay soo diray, Muuse ay soo diray. Hable meel jooga oo reer Gabiilay oo madigaanoo meel joogay unbuu feer iyo dhirbaaxo ku bilaabay, bug dam qac, bug dam qac.
Waaryahay, waar see leeday, waar see leeday, wadanka iyagu iskama laha, anigaa iskale, waa maxaa la foreign, I mean, marti bay ku yihiin meesha, iyagu mala, waa baastariin, yaa ku yidhi soo baxa? Habli baa hadlay. Marka aad baan uga cadhoonay anaku arrinta iyadaa. Maanta waa ta la yidhi waxbaa laga qabtay, waxyaaba yaroo kaloo fara badan oo ay sameeyeenna waa ta la yidhi dad baa loo soo xidhiidhay, sida for example malaha sameecadaha ay laag fadhiisteen in maalintii ka ha ay laag fadhiisteen oo sameecada ay ku laag rakibteen oo ay xisbiyo in xafiisyadoodii furteen oo rabshada ay sameeyeen, waxoogaa waa la xidhxidhay baa la leeyay.
Ka
Marka taasina waa guul runtii. Hase haatee anigu xadhig ma doonayo, waxaan doonayaa in la baanish gareeyo xisbiga laftarkiisa, sababtoo waxay sameeyeen waxyaabo fara badan oo qaldan, in laga qaado maalin.
Waa sax weeyaan, waa sax, waa sax. Waa sax weeyaan.
Si aanay maalin dambe u samaynin. Qofka maanta la xidhay waa la iska soo daynayaa, waana muddo yar wuxuu xidhan yahay, laakiin oo de boqolaal baa sidaa u samayn kara, dee knows inaanay soo baxayn. Marka waa in saddexda cishe iyagu ay ololeynayaan mid ka mid a hawada laga saaro, lagu yidhahdo adeer xaquma lihid, maalintaas waxaad kula dhuuqday reer hebel ku soco.
Waa sax weeyaan, waa sax, laakiinse kolley waxyaabaha ay kala qorteen ee maxay haytoy shuruucda ay dhigteen hadday ku jirtana de waa baraarujinaynaa iminka commissionka inuu de activate gareeyo, ka shaqaysiiyo xeerka. Xeerkan waa anshaxa, xeerka anshaxa inaan wax ka reeban oo keeni karaya isku dhacyo xisbigii sameeyey unu horta marka ugu horeysa waxaan maqlay waa lacag weeyaan. Lacagtaasaa marka labaadna dhebel laga dhigaya, kadibna waxaa imaanaysa in penalty baa imaanaya oo taasuna ay noqonayso inuu consequenceskiisu noqdo in determination xitaa laga kasali karayo xisbigaas inuu de qualified u yahay inuu waddanka lead gareeyo. Marka kolley inkastoo aanan exactly waxa uu qodobka ugu dambeeya uu leeyahay aan iyana odhanay determination, laakiinse un waxa weeyaan in dee tallaabo adag laga qaadi doono. Marka kolley intiina ku jirta qolyo badan oo ama soo akriyay ama ay hor yaalin baa jira, way inoo akriyi karaan, laakiin waa in eg qofkan waxaan samaynaya iminka tusaale ahaan dadka boodharka googoynaya, dadka samacadaha shidaya, maaha kuwa dee waaweyn, maaha, waa ku yareeraaye lasoo diray la yidhi dollar qaado, $2 qaado. Laakiin punishku waxay ahayd inuu ku dhaco kuwa waaweyn ee ka dambeeya oo aad sidaad u sheegayso dee xisbiyadii ay taabto, maxaa ay tahay punishku taabto, ciqaabtu ay taabato, waana waxa loo baahan yahay markaasi ka waantoobi karayaan ay dareemaan. Laakiin inta ka horeysa ee qof aana garanayn oo markii horeba aan qiimo badan ugu fadhiyin, dee ilaa qofna qofkiisa wanaagsan xumaan ma fareene ayaa dee dhibku soo gaaraya. Laakiin waxaan jecelahay in xisbiyada laftooda ay noqdaan kuwa accountableka ee lala xisaabtamayo. Marka waa mahadsantahay, ku soco.
Durduuran weydaan midiga hadalkayga waxaan kaga tegayaa, anigaa idiin huba, waxaa ku hambaliyootaale soo halwadaay deeq Allah ka irqanaya. Aniga ina Axmed Guuleed Sugullaay dhashay, madaxdii Muuse Cabdallaan ahay, madaxweynuhu waxaan soo jeediya ka dhaqaaqi maayo. Bay iga ajiibteen, ajiibka ay soo ajiibteen oo aan marka horeba idinka filayey, anigoo xildhibaankiinii aad doorateen iyo inankiiniya waa ku mahadsantihiin adeerayaal iyo ilma adeerayaal iyo awoowayaal, Allaha idin karaameeyo.
Adiga dad gaaru si gaara ula hadlaya ninkani oo dee uu isagu mas'uul ka yahay, xaqna wuu leeyahay.
Siidaa waa libaax. Siidaa mar walba.
Yaa waa guruuje guruuje.
Waa sax weeyaan, si wanaagsan buu u dhigay inaar Mooge laftiisu maanta si wanaagsan ayuu u hadlay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Dheeman oo ah dumarkii mas'uulka ka ahaa, maskaxdeedana keenay Awdal inay gaar isu taagto, iscadayso, gobonnimo samayso, dhirta la koro, dhulka la buuxiyo, la sameeyo 2 mayl oo mara ah oo calankii wadaniya, lacagtoodana ku bixiyey, kaashkoogana duldhigay. Waxaan u hambalyeynaya waa Dheeman inta inala joogta, maskaxda ka soo maaxatay inay reer Awdal ilaashadaan kaadharkooda dawey ay u mareen. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Shalay toole inay iscasileen dhammaan wax aliyaala wixii loo guddidii ololaha ee xisbiga Kulmiye usoo magacaabay gobolada maxaa galbeedka ama Awdal, inay iswada casileen dhammaantood. Sababtana ay koosgareeyeen dadka sida inantaa Dheeman oo kale ee ay yidhaahdeen markii loo dhiibay kaarkii Kulmiye, ay yidhaahdeen, "We're not gonna touch that, taaban mayno, walle taaban mayno wax Kulmiya ku shaqo leeyahay." Ee deetana laga dhigay, yacnii tuka cambaara laga dhigay dadkii u ololeynayay xisbiga Kulmiye, isuna casileen just keliya ta reasonka ay isu casileen markii ay sheegeen, ay yidhaahdeen dadkayagii aanu dhex joognay eed noo dirteen aanu maraynay ayaa naga fiigay. Midkiiba 10 mayl markay nagu arkeen calankiinii, midkiiba 10 mayl buu naga carreebay yidhaahdeen oo naga baxsadeen markay naga maqleen magaciinii reer Kulmiyow. Sidaa daraaddeed dee annagu waanu ka dhaadhicin kari weynay dadkii, dadkuna way naga horeeyaan adar, waanu iscasilay. Sababta keliya tay isu casileen ayaa taas ahayd. Waxaana arrintaa mas-uulka ah sida dumarka Dheeman oo kale. Wallaahi inantani meel weyn bay, meel dheer bay igaga taallaa. Wallaahi aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, dalkaagaan ku abaalgudi doona edu. Halow Dheeman oo shaqaynaysa waa laga yaabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyada mid la mid un baan usoo wada diraynaa dhammaanta inta meesha ku jirta behalf of Wadani Party. Waad mahadsantahay.
Waayo waa daladaha ka shaqeeya waa daladaha ka howlgala in maxaa la Awdal ka howlgala mid kamid ah daladihii oo dhan saasay isugu xidhmeen. Awdal waxaad moodaa dumarkeedu inay naga horeeyaan walaahi, aad iyo aad iyo aad si wanaagsan wanaagsan wanaagsanna ay isu garab taageen xisbiyada.
Absolutely, halkaa oo aad kala sii dhawaataan oo weliba
Muudka iga qaad bay tiri, soo muud baa saaran, anigu kumaan saarine. Adigu baa iska qaadi kareedo, sugaan ku dejiyoon kusoo celiye. Muud baa saarnaa, I'm so sorry. Soo dalbay
Maasha Allah, maasha Allah. Fartiina ku cilbaxa dhammaanta.
Yaa wallaahi bilaahi aad baan ugu bogay edo. Waan inoo saari doonaa guroojiye gurooje asbare oo yara sugay inantaan soo qabto mar labaad.
Guruuje. Guruuje. Guruuje, yes, yeah. Waa raggeedii wey, waa soo noqotay, maasha Allah, hambalyo.
Salaamay, may maqlaysaan? Iga xun yahay.
Wanaagsan baan ku maqlay.
Dhammaanteenba, dhammaanteen.
Soo dhawow.
Aad aad baad ii maqlaysaan, maasha Allah. De waxa weeye reer Gabileyna waan arkayay, laakiin gaari baan wada ka raalli hada guux haddaad guux maqashaan. Waxaas yuunayna joojina hadda ahaata noo ahaata iyo inaynu dalbaadegnuun baynu u baahan nahay, ma garateen? 10-ka aroornimona inaguma gaarayso insha Allah. 10-ka aroornimo intii Boorama loo geystay cidna looma geysan, qof la xidho iyo qof la eriyado iyo wax la saaro. Laakiin annagu maantaan aarsanaynaa insha Allah. Islaanta caanaha sida taxaabada iibinaysa inay magaca akhri garan weydo xataa waan ka taxadirnay, ma garata? Marka insha Allah 10-ka aroornimo Cabdiraxmaan waanu saarayna haddaanaan dhiman.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, biidnillah. Dheemale waa ku salaamaya aniguna si gaar Waa roodee.
Aad iyo aad 10-ka aroornimo ee luuqana waxaan kaaga hayaa arrimo badan oo kaas kuusoo gelin doona insha Allah.
Waayo waynu soo wada hadlay.
Ha, marka ahaata noo ahaata baynu qaadaynaa, dalbaadeg waynu dalbaadegaynaa insha Allah. Yaanan waxaa loo joojinin, cabashana ma jirto. Madaxweynahana waynu macasalaameynayna isagoo aynu leenahay raalli ahaw. Marka madaxweyneheenana waynu soo dhaweynaynaa, hadda waynaynu dalbaadegnaa un, wax kale nama marayaanba ya. Marka waa kaas.
Inadeertaa xidigtii Jarmalkuna dee, inadeertaa xidigtii Jarmalkuna dee way iskala bixisay oo meel wanaagsan bay ka wadaa iyaduna.
Aad iyo aad.
Ku soco.
May aad iyo aad waa la badanya, lama kala hadhin, lama kala hadhin nada, lama kala hadhin. Waxa weeye dee waxbarashadu been naguma aha yaa gobolkii tacliinta iyo gobolkii maaragta. Been nooguma bixin, been nooguma bixin.
Aad iyo aad.
100%.
Beerkaan saa ugaga tumanaynaa, beerka, beerka. Xalay soo maad arkin qoladiis casishay?
Yes.
Eedda xalay qoladii maaragta, qoladii xalay maaragtay.
Waanigii imika sheegayey. Yes, waanigii imika sheegayay, waa qoladii iscasishay xalay toole, si wanaagsan bay sameeyeen, waana soo dhaweeyeen 100%. Ku soco.
Eedda mataqaanaa Wadani wuxuu qabsaday maaragtay bayskii dumarkiibuu qabsaday. Dumarku waxa footayaana waa dumarka. Meel halkay ka ololeynayaan wayna isku soo xidhaan xafiisyada maaragta hodheelada waaweyn, laakiin suuqa dhexdiisa kama ololeyn karaan, kama ololeyn karaan. Marka waa kaas, annagu beerkaasaa ugaga tumanaynaa Muuse intii la socota iyo calankiisaba. Xataa xisbigiisu naga soo bixi, iskadaa xisbi, xataa xisbigiisu naga soo bixi maayo. Udub buu ka daba tegaya, halkii udub buu maraya insha Allah. Marka wayna kaa ida shaqaan ku jiraa, aad baan idin salaamaya, hoostaan idin joogaa insha Allah. Dhammaanteen waynu dalbaadegaynaa.
Aad iyo aad iyo aad, annaguna sidoo kale aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhawow, salaantii qabta waa kuu taagan hambalyo.
Aad iyo aad Waan kula joogaa. Cidda waan kula joogaa, intaa waan hoosta idinka joogaaye, waan shaqaa ku jiraa, laakiin buuqaan idin diidayaa. Aad baan kuu salaamaya daqaala, adiga iyo asxaabtaba inta sare iyo hoose waa salaamay.
Sidoo kale aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa hawshaa weynaad haysid. Aad iyo aad baanu kaaga haynaa abaalka inaader halkaa ka wada.
Aad iyo aad, dhammaanteen, dhammaanteen, dhammaanteen. Maanta waddanka cid looma kala hadhin, looma kala hadhin. Madaxweynaha xagga saraa laga doortay, hawl inaga weyn xagga saraa laga doortay. Insha Allah waynu saarayna Cabdiraxmaan.
Waad maadsantay. Gobolka Awdal oo dhamina wuu maadsanyey. Dee biladaha hadhow madaxweynuhu qaybinayo sidii loo kala dee ma garanaysaa ayay dee noqonaysaa ee taariikhda ku qoran.
Lacagtooda bay ku bixiyeen inaan kaar dambe la iibsanin, reer walba in mas-uul laga noqdo, qof kastoo miskiina in mas-uul laga noqdo. Waxa ay u shaqaynayso cash, cash, cash ayaa walaahi saa loo diraya. Adduunka Ilaahay siday isu maamuleen manarkii dad isu maamuleen reerka Awdal, madaxdoodiiba waxay ku tartamaysaa inaan noqono gobolada ugu gobolka ugu horeeya ee ugu dadka badan ee sida ugu badan loogaga codeeyey tiradu markay soo baxdo Wadani, maxaa la xisbiga Wadani. Tartankaasaanu ku jirnaa bay ku leeyihin. Waxaanaanu doonayna inaan noqono number one, gobolka koowaad ugu codka badan leh dadka u codeeyey xisbiga Wadani. Ah, bal imagine ku soco Asbrayow.
Horta berigii hore codadka dee waa la iska sheegan jirin oo qolo walba waxay dunta iska odhan jirtee. Imika dadkuna aad uma codayn jirin, aad uma jecleen ba inuu codeeyo, oo dadka qaar baa odhan jira waar miyaan kala jeclayba oo dee iska buhsan jiray moogtay. Laakiin imika xaaladdu dee dhiiday maraysaa, meel adag bay maraysaa, qof waliba waa arrimaha waa ka serious. Marka horta Awdal number one bay hogaaminaysaa, Ceeri Gaabo sidoo kale waa number one, oo waa meelaha dee waxaan ku yidhi aan cid kaleba looga codeynahayn. Waxaa looga codaynaya Kaah iyo haddii alla ku ray meesha Wadani, labadaasuma looga codaynaya. Oo Ceeri Gaaba iyo Boorama waa masaajid imaka Wadani. Hadda eeg magaalooyinka waaweyn ee matalan Maroodijeex iyo Togdheer, Maroodijeex iyo Togdheer wuxuu kusoo baxayaa 80, 80 ayuu kusoo baxayaa, 70 hadday ugu yaraato. Hargeysa waa 70, Burco iyadu waa 80, laakiin meelaha xoogaa uu dee 40, 50 aynu filaynaa waa Saaxil. Haddii waayo qaar baa weli Kulmiye daba socda oo dee weli rajo ka qaba oo Kulmiye oo dee dhegta wax kale loo saaraya maogtay. Laakiin rajada shacabku aad bay u badantay imaka, waayo waxaynu meelo aynaan ka filayn codka awel oo ahaa Gabiley intay xukunto ayaad moodaa inuu codka ugu badanba laga helayo. Yani halkaa waa lagu tartamaya, waa laysku dilaya, dagaalka ugu badanna halkaasu ka dhacaya. Anigu waxaan u malaynayaa inay 50% ay noqon doonto, 50, 50-50 inay noqon doonto codka Gabiley. Marka
Gabiley waa la isugu baanayo. Waxaan ku rag baa isxiniya taabtay, wallaahi bilaahi tolaahi bartay maraysa yukaan maja. Rag baa yidhi ama waanu muuqan oo mabda ayaga waanu caddayn ama adigay taada noqonoo daaquudkaas iyo gabaaraydaa cunaysa. Waxay yidhahdeen gacmo maran iyo godob anagu ka qaadan mayno Somaliland. Raggaasi waxay yidhahdeen subaxii markaa waagu baryo iyo gobolku markuu dhaco ilaa xaalqalbasharka waxaanu ka barinaa in Muuse Bixi naga hor dhaqaaqo, salaadaanu fooda saarnanayna Muuse Bixi baanu ka ducaysanaa bay yidhahdeen. Raggaas waa ragga kugu cadcad maanta. Bal waynu eegi insha Allah waxa ka soo baxa.
Horta meesha reer Xareed iyo reer Dalal baa dee ugu magaranaysaa madaxa weyn. Waxaa ku xiga reer Yunis. Anigu waxaan filayaa haddii dee qolada meesha ugu magaranaysaa ay dee ay ku baadayaan meesha. Horta ninkan Shabshab waayo waa jilibkee. Ninka la yidhaaho Laab Saalax waa jilibkee isagu? Hallow.
Ma garanayo wallaahi Laab Saalax.
Hadda imka waxaa shir jaraa'id qabtay beelweyntii Arab, waxayna soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaasina waxa weeye inay codka ururnimo siinayaan ururka Horseed, ka madaxweynenimona inay siinayaan Cabdiraxmaan Ciro. Marka hadday caddeeyeen wax yar idiin shido waa quuskoyn caadiye.
Waxay beesha halkan ka caddaynaysaa In ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: bayaanka go'aamada ka soo baxay shirkii guddiyada beelaha Arab, salaadiinta, cuqaasha, guddida horumarinta Afgarad, guddida dhalinyarada ee Intifaac, aqoon-yahanka, waxgaradka lahaayeen xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gaar ahaaneed ay ku sugan yihiin deegaamada beesha. Haddaba, markii ay arkeen xaaladda cakiran ee ay Somaliland ku sugan tahay iyo duruufaha ku xeeran, markii ay arkeen muhiimadda ay leedahay midnimada guud, amniga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, markii ay darseen habmaamulka, xaqsoorka iyo waxqabad la-aanta xukuumadda hadda jirta, markii ay arkeen muhiimadda gaar ahaaneed ay leedahay midnimada iyo wadajirka beeshu, markii ay garwaaqsadeen in dalku u baahan yahay isbeddel maamul, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. 1, in dhammaan beesha Arab codka ururnimada siiso urur siyaasadeedka Horseed si uu u noqdo xisbi qaran. 2, in dhammaan beesha codka madaxweynaha siiso murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambayn, waxay beeshu ka codsanaysaa dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aan hore u dhisnay iyo kuwa aan hadda dhisayno, inay nala dhisaan urur siyaasadeedka Horseed si uu gaadho xisbinimo buuxda.
Dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida halkan ka muuqata, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu halkan ka sii daynay baaq iyo go-aan aanu ugu bayaaminayno bulshada Somaliland iyo beesha beelweynta Arab. Go-aamadaasoo sidaa ku cad aanu ka codsanayno dhammaan in la tixgeliyo. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddida beelweynta Arab, madax dhaqameedka, guddida Afgarad, Intifaac, salaadiinta iyo cuqaasha beesha, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in beeshu ay leedahay urur. Ururkaasi cidda ku jirta xisbiyada, haddii ay yihiin ururada, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka, sida waxa weeyaan Kulmiye, Wadani iyo UCID, dhammaantood beesha beelaha ku beesha dadweynaha ku jira waxaanu ka codsanaynaa in beeshu ay leedahay ururkaasi oo la siiyo codka. Waa qodob kow. Lambar laba, waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow. Lambar saddex, waxaanu bulshada ugu baaqaynaa dhammaan haddii ay yihiin ururada iyo xisbiyada tartamaya in wakhtigan xaadirkaa ee loo diyaargaroobay doorashada in la ilaaliyo. Waxay ummaddu wada leedahayn marnaba laga maarmaynin, ee haddii ay inaga dunto aanay waxba inoo suuro gelaynin. Waa qarannimada, waa nabadgelyada, waa walaaltinimada in la ilaashado. Arrimahaasi ayaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa dhammaan. Maalmaha la tartamayaa waa maalmo yar.
Aad iyo aad goosgooyin baa dhacday. Waar cidluu taagay Muuse, wallaahi cidluu taagay haawiya yaa.
Baga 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 baga. Arab aad baa loo sugayey dee. Horta koley Haashinka iyo guruubadaas iyagu marka horeba Wadani bay dee ahaayeen iyo Sibeer Celiyo inta badan dee, laakiin Samana iyo waxaa harsanaa Geel Qonof iyo Guulane ayuunbaa harsanaa oo Kulmiyaan u codayna maalma laga yara maqlayay, laakiin Arab inaanu ka yeelay annagu waa ogeyno. Aanu maanta Muusa loo codaynaya Arab inaanu yeelahayn markaa anigu waan ogaa, laakiin Cabdilaahi bay dee iska yarab garanaysaa ay madaxa u buuxinayeenoo dee waa nin tolo weyno. Waxaan ku wuri dee jabhadna ahaayo dee ma garanaysaa halkaasay arrintu martay, laakiin imika way ku caddeeyeen baan filayaa sida dee cad, maadaama hoosta laga shiray. Cabdilaahi waa lagu caddeeyey, waxa la yidhi: "War adiga kuu dhiman mayna dee, tolkayaan raacayna. Ninkan waalane Muuse aad barbar ordayso kaa yeeli mayne, maxaanu ka helaynaa? Muxuu aanse ku haysan?" Ayay dee Arab yidhaaheen. Saan anigu hadalkan imika ka fahmay, ummaddaan wax la qabaynaa, Somaliland ayaanu wax la qabaynaa, ummadda halkaasay isku raacday, annaguna ka hadhi mayno. Eeg, waxa weeye Ninkii Muuse ee haddii Alla kuu reey Muuse Juudaa ee dee wixii bukay ee dhoqorjaaga ahaa ee dee Ilaahay waxaan ku idhi dumarka shalayta ku laayey Gabiley, xalayta ku laayey, guryaha ugu gelaya lahaa, maxaa aniga ii taageeri weyda, haddii kale waa idin laynaya. Wixii noocaa ahaa nin Araboo dee nasabi raaci maayo, odhan maayo war waxa anugu dee sheegan maayo, aniga galaafan maayo. Xaqli bay leeyihin. Maraa waaxid dee odayaasha ka taliya ee dee Cabdilaahi Darawal waxa weeye dee hala ordo koofiyadiisa yar isagu. Intaana way ogolaadeen, way ugu hiliyeen, waxay yidhahan waryaa adiga waa kuu codaynaa, waxay doontaba ha nagu qaadatee oo ururada kale waa ka hadhaynaa, cid kale wax siin mayno, maadaama aad leedahay dee xisb baa noqonaya dee han leedahay waa arrin wanaagsani, laakiin dee annagu Muusaad nala soo hoosgeli maysid. Hadalkaa qof waliba waa kaan odhan lahaa dee anugu haddaan maanta Arab ahaan lahaa, waa hadalkan dee Cabdilaahi ku odhan lahaa ayuunba iyaguna ku yidhaahay raalli ahwba ku yidhaha adeer annagu madaxweynaha soo socdaanu codaynaa, ummaddu isku raacday, isbeddel baanu doonaynaa, ummaddanu inay isbeddesho, dalkan isbedelo oo dalkan u danaynaa, naga tag. Aad iyo aad bay dee ugu mahadsan yihiin nimankaa Arab ee madaxda salaadiinta ah iyo haddii alaguna tolkaa Arab ee dee beeshaa dhane Arab ee sharafta iyo karaamada leh. Waa inaynu ka filaynay maalmaha adag dee inay haddii alla ku roon yahay sida saxdaa ay yeelaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin sidaa ay yeeleen. Xisbiga, I mean ururka Horseedna, haddaanu Cabdilaahi guddoomiye ka ahayn, aniga laftayda u codayn la Horseed oo Ilaahay baa i maqlaya, cid kale uma codeeye haddaan joogi loon kaadhka haysan lahaa. Laakiin dhibaatadii jirtan iyo Cabdilaahi anigu ma arko, garanaysaa, anigu ma arko qof ummadda isu keeni karo, I mean dalkoo dhan wax ka heli kara uma arko. Laakiin ragga Arab ee ka heli kara ee dee madaxda ah ee sharafta iyo karaamada leh dee waxaan ku yidhi Cabdilqaadir Jirde ugu horeeya.
Lahayeene waktigiibuu sidii ina Sabatar ayuu waktigii ku ciyaaray. Muu kaambeyn garaysan, Muusuu ku marnaa, xukuumadduu ku marnaa, muu odhanin gobolladoo intuu tegey walaalayaal siiya, ila dadka waa lagu yidhaahdaa xusbiyada waa kuwa maraye. Marka looma arag, waa kii dabeetana haddana yidhi waan ka haray, waa kii yidhi waan ka haray, yacni wuu la wareegaalaystay. Maanta Horseed banaanku ahaa, wuu la wareegaalaystay, waa kii yidhi waan iskaga harayba kaambeynka.
Salaxley ku xigta hadduu iman lahaa oo uu sidaa u socdo oo la tegi lahaa war maanta calaa biin ku yaalayn.
Asbaroyo reer Gabiley laftigoodu way hadleen. Waxa waa oday yar baa wuxuu ku leeyahay intaan walaal waayi lahaa, intaan walaal waayi lahaa aan kursi waayi. Oday yaroo hadlay, bal yaro dhegeysta reer Gabiley.
Waar sii wadee sheekada odayaasha, xigmaddu dee inoo wada xigmadda.
Aad wada dhegeysta.
Ragga rag baa ku jiray lahayn.
Uu saaray suldaanku markii uu la lumay, waar ka joogsaa la isku seegay, ka joogsaa la isku seegay. Waxaanu leenahay haddaad kaga joogsan weyday taladii suldaanka, farta Sacad Muusaad kaga joogsanaysaa.
Waxaan leeyahay suldaanku waxa uu noo yahay khadka cas. Weliba annagu salaadiin kalena ma niine, Suldaan Xasan ubaa noo suldaan iyo boqorbaa.
Hadday madaxweynenimada Cabdiraxmaan 20 cisho waxa weeye, kol hadday Habar Jeclaa israacday oy halkaa raacdo, suldaanka iyagii orna wada wataana raacay, waa guul weyn, waa guul weyn weeye.
Horta magaalada Gabiley dee 7 sannaanu dooranay xukuumadda Kulmiye. Suldaan, 7daa sano madaxweyne Muuse Biixi waxba kuma haynee, godob baan ku haynaa. Horta beri dhawo dhakhtarka iyagan Gabiley waxba ma yaalano, CT scan ma laha. Hargeysaanu doonanaa, haddii dhakhaatiirna nooma joogaano, kasakaa lacag badan baa ka soo gashay, dhiig qadaba dadka lagu shubaa halka, waxna ma yaalaan. Godobna waddankii baan ka qaadano, waanana tuhmaaw, tuhum baa horta na haystee, wax kale lama haysto.
Taan walaal waayi lahayn aan kursiga weyn ee wadajirka ha loo codeeyaan leenahay.
Innagu tollaay 7dii sanaynu ku soo saaray maalintii hore tollaydii oon taladii suldaankeennana aan qaadanay waynu soo saaray. Muuse wuxuu yidhi mucaarad baa gobolkii iga haysta. Horta anigu taan kaga tegay waa taa arrinta gobolka weyn.
Inagu waxba iskuma ihin, ninka suldaankeennii diiday waxba iskuma ihin. Suldaan Xasan baa wax inoo ah, sidaa aan ku ducaysano, sidaana aan magaraysaa galla halka.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilaahi adkaatay. Yaa ku socda, ku socda. Reer Gabileyna waa kuwa iscadeeyey. Ya aniga waxay ila tahay codka Gabiley 80% 70% xisbiga Wadani waa helayaa, 70% si kastoo dadka loo
Weliba Cismaanow, haddaan kugu yaro daro, Cismaanow, waxa kulinta laysu xiniyo sheegtay oo la baanay ayay raggii ragga ahay oo dhan iyo siyaasiyiintii rasmiga ahayd oo dhami Suldaan Xasan yidhaahdeen, kaali Gabile baan kugu casuunay. Yaa odhan kara Gabile ma iman karayo? Waxna ka sheegay waa maxay? Wax nagu soo duulduulayaa wallahi waa ti wax gurgalka seefaha loo iskala baxay.
Aad iyo aad.
Haye. Waxaa hadlaya waa qirinqiirkii, ma garanaysaa, Muuse?
Iyo madaxweyne, marka ganacsadaha ugu sarreeya dalku iyo madaxweynuhu iyo wasiirka maaliyaddu iyo guddoomiyaha baanku iyo xisaabiyaha guud iyo codadkuba aanu isku wada reer noqono, ilmaadeeradii aniga yihiin, dalku meelu cadaalad u baahnay Ilaahay ka yaabo ummadda.
Wallahi adkaatay. Waa reer Gabiley waa iscadeeyeen, reer Gabiley waa iscadeeyeen, laakiin intaa dhibaataa lagu hayaa, xadhig baa lagu hayaa, tacadi baa loo geystaa runtii. Haddana waa kuwaasoo waxa weeye waa diyaar wey. Iminka beesha Madigaan iyo beesha Samaroon iyo dee beesha Sacad Muuse, yacni waxay la tahay waabuu ka badsanayaa waa 70%, waayo dadkii qarax bay ku dhow yihinba inay qarxaanba cadho, ma garanaysaa sida loo caburinayo. Marka waxa weeye, maasha Allah, dee walaaltinimada iyo qarannimada iyo midnimada wax ka fiicani ma jiraan. Ninkaa ayna kala qaybinaya ee qabiil qabiil inoo kala qoqobaya ee gobol gobol maanta Somaliland u kala jaraya inama.